Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ay wehelayaan isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray qaybta labaad ee lagu soo kordhiyey garoonka roogga cagaaran ee Bulshaawi ee kubadda cagta, kaasi oo noqonaya garoonka ugu ballaaran uguna casriyeysan garoomada roogga cagaaran ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Xasan Faarax oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonka Bulshaawi, isagoona faahfaahiyey qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey garoonkaasi.
Xafladan furitaanka garoonka labaad ee Bulshaawi Stadium, qayb horaan hore u furay, inkastoo xafladdii ay naga soo beegatay wakhtigii koroonaha. Ilaahay maanta wuxuu noo suurtageliyay inaanu qaybta labaad dhammayno oo aan halkan maanta laba kooxood insha Allah ugu qaban doono munaasabaddii furitaanka. Madaxda nagala soo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Waa isboorti aan u soo kordhinay qolada bahda isboortiga Burco. Kolley waxaa nagu koskareeyey ama nagu kiciyey waxa weeye maaha un ganacsi, ee waxa weeye in goobaha isboortigoo yar awgeed oo gobolka ku yar inaannu bal dhallinyaradu meelay magaranaysaa isboortigoodii kusoo bandhigaan inaannu samayno.
Qaybtiisii labaad waa taasoo waa lagu ciyaarayaa oo wuu furnaa. Kana waa qaybtii labaad. Ganacsatada had iyo jeerna waxaan leenahay inaan dhallinyarada dhiirigelisaano garoomo sidan oo kalena noo furtaan oo ku rajo weynahay si uu garoon isboortiga u yeesho wax tayo leh oo magac iyo sumcad yeesha.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kiise Yuusuf Cilmi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur. Waxaanay ka hadleen muhiimadda ay garoomada kubadeed u leeyihiin dhalinyarada.
Haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadan garoon. Garoonka horena u furayna waan ogeyn, kan dambana waan ugu mahad celinaa waan baarigaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer waa inay ku xidhnaadaan garoonkan casriga. Maanta waa maalin nagu farxad leh haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer aan haystuwaha in garoomadan casriga ay ku soo kordhaan gobolka Togdheer. Waa muhiimadda koowaad. Maanta horumar baynu u baahannahay gobolka Togdheer, dhalinyaradu inay isku xidhmaan, inay hore u socdaan. Maanta hore ayaynu soconnaa. Waxaan leenahay guulna weynu rajeynaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu baarigaynaa ilmada dhalinyarada ee maanta gartay inay garoon labaad ka furaan gobolka Togdheer.
Waxaana loo baahan yahay dhallinyaradu inay helaan garoomo ay ku soo bandhigaan xirfadooda kubadeed. Caafimaadna way ka helayaan, jidhkooduna wuu ku dhismayaa. Idinku waa naga nasiib badantihiin. Innagu meel wada diriyo suulashaasoo dhamme ay ku jabayaan baanu ku ciyaari jirnay, laakiin iyo sharabaadkii iyo waxaanu may jirin. Marka waa ka nasiib badantihiin idinkuna raggii hore. Gobolka Togdheerna ama magaalada Burcana dee taariikh bay ku lahayd berigaa aan waxba lahaynee dirida lagu ciyaarayay. Maanta roogag lagu ciyaarayo casriyana waxa la doonaya muujisaan xirfaddii iyo magacii gobolka uu ku lahaan jiray kubadda. Idinkana taasaan idinku dhiirinaynaa.
Garoommada noocan ah ee dhallinyartu habeenkii iyo galabtiiba ku ciyaarayso waa wax la soo dhoweeyo, lagu farxa weeyo runtii. Had iyo jeerna dhallinyartu waxay weyday oo cidhiidhi ku noqotay inuu wada ognahay garoommada kubadda lagu ciyaaro. Haddaan nahay maamulka degmada, waxaan hore u samaynay laba garoon kubadda cagta ah. Garoon waxaa ku yaalla xaafaddan Maxamed Cali oo wuu dhammaaday. Garoonna wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Bashiir, Balayga Casbaasna la yidhahda. Haddii Alla ka dhigana waxaannu ku tala jiraa inaannu soo kordhinno kuwii garoommadii kubadda gacanta iyo kuwii laliska iyo kuwii football, inaynu intaba annaguna aanu insha Allahu tacaala wixii danguud dhulka aanu ka jarro inaannu idinka jarro, idiin dhisno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoona hambeliyey mulkiilayaasha dhalinyarada ah ee iska leh garoonkaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada in ay qeyb laxaadle ka qaataan horumarka gobolka Togdheer.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa oo dhiirigelinaynaa nimanka dhallinyarada ah ee maalgeliyey ee garoonkii labaad oo maxay hayteen roog casri ah oo ka mid ah garoommada casriga ee ku soo badanaya magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaah idin barakeeyo dowrkiinni baad qaadateen. Waxaan filayaa reer Togdheer, reer Burco maanta wax badan ayay insha Allahu tacaala ku tallaabsanayaan, horumar ballaaran, iskaashi, wax wada qabsi. Waxaan leenahay dhallinyarada kalena rabta inay wax ku soo kordhiyaan waa idiin furan yahay, idinkuna insha Allahu tacaala ku soo kordhiya. Idinkana waxaan leenahay Ilaah idin barakeeyo garoonkan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.